Bismillaah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah, wabacd. Intaanan dowaana ma intan kumahadnagay Ilaahaygii abuuri isii maskantaam eh oo mid walba la ii waraysada ee iwaafajiya ini ana lutayka kooyo idaacadda Warsan, idaacaddaasoo ee tanka afdheer Baydhabo idaacado kiyaala jeelna ini iyo tabiyaan wararka macquulka eh, ama haadeen odayaalka dhaqanka ama haadeen aqoon-yahanada kale. Madii ana guda gala ulajeedka ana idaacaddan kooy may ku mid ahaa si isama la dareertan beryaalkun walyar oo micno weyn in lahayna yaa degmada dhatiya ku jari. Marka ana aragii buunbuunin i been i wal khuraafaad injarna Facebookada laha dhikaw yamay shileeday go'aanka deeray ini ana dowho wali ana ogaana walku sheega. Dabeecad ma in lahaa hoob ana walhatow ini ana sheega hoob an sheegna ka jiride madon inta ana jirida faday ini ana wali ana walku oga sheega. Geemeyle walaa ku dhiyayna saacadaas goobjoog muhayn, laakiin madaas hore ku bahi hatan walyar ku baada hakanagadii. Alxamdulilah, wal eed basiidan oo lamalan lamadaba shaqadii meele ka kooye oo shaqada meele iyo nkooyan iskamaan dhaafeen ya ummadamay ka weelayaana wal wiino dhibaato wiinna haan jiidayaan maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Marka arrintaas wali ana ku oga iyo intii ana aragay ana waraysadii ini aan inta ummadoon ku sheegaya an kooya weriya.
Waayahay, walbadan yaa ku sheega doonta lamada qof hadda adaa nin ku dhawaajida ini xoogaha khilaaf ku dhexeeya degmada ada ku dhawaajidi, degmada tew ma degmada Baydhabo waa mise meel kalow?
Degmada Baydhabo.
Xarunta maamulku.
Xarunta maamulka haa.
Haye.
Khilaafkana khilaaf oo afu khilaaf hadda gacan deeri ma eh. Gudoomiyaha degmada Master Xasan Macalin Biikole iyo walaalkayna noo yar gudoomiyaha maamulka iyo maaliyadda Cabdifataax Xaaji Cali Mursal ama Sheekh Cali Mursal oo linkasa Aftax Wasiir xogo yar is afgaran waa ee dhexmaray iyo ulajeedka aan intahan deeri ini sida iyo ana dheegi ilan goobjoog mahayne i waraysiga ana lamadayoba ana laweeldhadi ini ana ummado la sheer gareey.
Saada ku dhawaajidayba guddoomiyaha degmada iyo guddoomiye Cabdifataaxba arrinta tiitiyo baro bulshada yaalla kawadii baryaaganba inay xitaa dadka arrinta khilaaf ku dheereeyano ama khilaaf sii mootiyano ilaa gacan ku hadalayo tiirsiyeen sida baraha bulshadaba dadka iyo hanka bandhigaayeen dad badan iyo baraha bulshada ku akhriysatay. Marka khilaafkaas adoo sharaxaad guud ku biyaasa may et horta khilaafka lamadaas qof ku dhexeeya?
Horta dadka shaqa wadaag waaye. Gudoomiyaha inta ana macnaha hadda ana fahansana mase aqoontay deersisanta ma etaa ini gudoomiyaalka USA ku hooseeya ka walbana xafiis ay fadheeda shaqadiiyo qobadayangna kormeerka suubiye lankii shaqadiisa ku bahawaayoona wala in sheega. Gudoomiye ku-xigeenada iyona shaqadii ma etaa ini shaqadii liindiri qobadaan hooba iyo ha ku bahawaayaanna wala liin sheega qaadadaan. Marka maylay kaalay ini shaqada layska qobadi ileen walkale iyo haddaan dhexay male beer mislale bed mislale habartoona misla gobaan. Marka markii geekun geeku sede ano meeladan ku lahaa yaa kow mays aragnay Aftaax anina isudan ku lahay. Marka may eray hooloyara ka jarahay nagoy markaasna may ka jaray xafiiska gudoomiyaha guud ee Biikole. Hoobaana bahi saldhigaseedii lankoo hirinay i walaagasa andadooday hoobaan hakanagadi Aftaax oo meelan roogno imay kooy ciidan oo reerkay oo meela dhooban weliba kuri aan waalidin haka jaraan. Aftaax waa kawa eri banaanka jara xogoo khilaaf ee jara lieri mingalna gudoomiyaha saldhigya kanagadii anoo dantay kala anjeeda Master Dugudow oo Ilaahay khayr siiya amniga magaalada eed iyo eed iyo eed gacan bireenka gobodii. Taliyaha saldhiga yaa taliya adikiin baahanayay madaa sameere may ka maqonaayay degmada walaago yar oo borbaleen xaliyay. Maasha Allah, arrintii suuna xaliyay. Markii damba Sheekh Ilyaas oo ah wasiirka warfaafinta ee Koonfur Galbeed Soomaaliya yaa idiis ankaseedii walay usuuna ogya walku warsadii. Markii dambe may la hadalay gudoomiyaha gobolka saaxiibkay Cumar oo usuuna ballan oo qaaday in khilaafkaas la afjar oo horna kasii dareerna.
Madi intaas dhan aan hamari yaa may markan kool gareeyay Master Bicola, may ka ballangnay inay niskoyno shalay niseeni usuuna wala warsaday. Alcumuum walaagii hata dhiyi seeka dhiyan doonga eraseelinku bahen aaqila lagu faday. May kale Ilaahay kheer siiyaa sheekhu ani dhali eri jaray seeka dhiyan hal kol er, laakiin ay dhiinay kana nag yalere. Hadda borbalenkii maasha Allah degsinya madaxweynaha Koonfur Galbeeda la sugahaya, wasiirkana may ballan qaaday inay Abdifatax wasiir sinabadiis ee idiska rooga, shaqada kale degmadana leen arqaladayna iyana dareerta. Gudoomiyaha guudna markaan aragay usuuna lan hadda geeka ol gobayna meegna kayna lankoo weelshay canaanada faday canaanada wayle in lana kaayay. Abdifataxna madaan wareysaday langmadaas eed un kuleelahayay kolba haas weerninga ka ballanni dib maha in weerin hobaan weerin telefoonadiis waaye. Haddaan gudoomiyaha gobolka nagada ani usamay is ernay ini USA arrintaas, maadaama hadda qof iskuwin in roogna, maadaama gudoomiyaha gobolka iyo madaxweynahana magunye arrintii isu gudugalay wali culeys iyo wali fudeed ee nahkiili sheer gare erey dibna maha in weerina hobaan weerin kol bini aadan lee mashquulay ee telefoonka qobod waay. Laakiin maykin sheegay ini hadda nabad jarta dhibna injarna Abdifataxna idiis nabad i qalba fiyaaban ka roogo colon qabna, Xasan Biikolan usuun ol an wadanay xafiisiyo nabad ka rooga. Marka intaas xaqiijiya waana cadaaye, taasna waa laka faano laka naaloodo. May kale inta baaqun ku diray lan welba ha yaraadoy wiinadoy taytalkaas haado, haddii una odayaasha dhaqanka Koonfur Galbeed ena inay Baydhabo wal rabsheen ku dhiina cadownin ku faa'iidaysana handha badan ahnay jeedaan. Haddii habadoolay ku sharta shaydaan hakan dhaha dhuumadee meeli una madun cadowgii kale isku fiiri lahayn, haddii una iska naganaan bastoolada iyo gobodii imaka goban iyo inta kubati iyo ciidan in is aruursadow nagata wal ana eed iyo eed unku xumuu oo hamiinadun la dhiifad waaye. Markan lan in amaray baddahow arimale, laakiin aqlagay i gorashaday maadaama arrintaasna hadda xasiloonto kan ma qungna dadka wali kama qunyin saqaldan in sheegahan kan roogoon wali ka roogi saqaldan in sheegahan ini meel wal dhib eban ku jarna bikolana caloolfiyowi in nabad maamul shay kaweeda kan eleyona nabad ka eleyo sheega fade.
Ilaa hadda dadka sifayla manfahangne sida aniba ila eta lamada qof oo maamulka degmada kuwada tirsan, sida gudoomiyaha degmada iyo gudoomiye ku-xigeenka maaliyadda Cabdifataax, walyaabo iyo isku qabadeen shaqada maamulku waa mise walkubasmo?
Maya, madaan waraysa shaqada maamulka la iska gobdeen. Cabdifatax beryaalku Xamara ka moqonayay kolba lankaas inta ka dhaladii waana ka kori, laakiin walbarashiis Xamara hayti inay xaasi Xamar jaro umalaye iyo shaqo kale usan gaari wali ka moqonayay, I don't know, masheego karo. Laakiin markii USA kooyi imay dhiyeena xoogoo is afgaran waaye, dad badanaa walyaabo kala wadwadaan, laakiin walaagaas aan hadda mataawiyaw walaanan iska kooyi maylaybua shaqadu shaqadan haddii mar walba lan walba xafiisiyey shaqadiis an madax banaanye gudoomiyaha guudna ka ilaaliyaw kii shaqadiisa ku baha waayona walin sheegaw sideeba qofka biniaadanka kolko wala lin sheege, kol lamaad wala lin sheege, kol saddexaad go'aan lagu qaade. Marka inay dhowr jeer walna sheegan ana mooshi arrinta tan layna dheegi tanna ana 80% may lamaadayoba in sheegay inay cadownin ku faa'iidaysan.
Waayahay, xalbadan suubidii sidaad nin sheegtayba dhowr mas'uula la kulantii, sida wasiirka warfaafinta, gudoomiyaha gobolka, lamada qof oo maamulka kuwada tirsan, gudoomiyaha degmada iyo gudoomiye ku-xigeenka maaliyaddaba, iyo qiibo kale oo maamulka Koonfur Galbeed ku tirsan oo la kulantii nin sheegtay. Marka guud ahaan waqti oo isan ballanteen oo arrintan laha afjarow lamada mas'uulna iyo nanasheenow arrintiina laha gebagabayo jarte?
Mayga horta walwalba waqtigii rabbaga karaala nagadayaha afjara maayan. Ana gudoomiyaha gobolka mala kulana isdheegni, wasiirkana is aragnay, lamada gudoomiye degmada iyo ku-xigeenshayna iyona is aragnay, warara ku dhegeysanay. Arrintaas sideeba arrin siyaasadeed uma inyaale siyaasiyiinta ah kujeeda Koonfur Galbeed ankuwinye madaxweynaha ankiyari Abdifatax wasiir haddii madun iyo isku noogaan unuma ina odayaalkii lahangnagadaay lankan Ilaahay kinroonya saduwa waana kasuwaynay seewelan iyo lii abood madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya dikreetana umada meelika kooyan dikreetana linku qaado kore qof kalen laka bedeli karo. Markan una aboodayna maywa walaagi laku nooga si iyin madanan rowal ku eraana walaagi una aragno kasuwaynona ini una Sheegnoona ka qasbagna mar walbana may jeelaana walwalba inay nabad iyo calool fiyow laka dhamaayo.
Waayahay, iyada mahadsanta. Su-aalan damboyta haddii ana ka weydii su-aalan weyba iyo kubasantaa waraysiga ka eedinayay khilaafka guddoomiyaha degmada iyo guddoomiye ku-xigeenkii maalmogon ku dhexeeyay teegnaadii arrintaas. Mayna ataa su-aala ada wayba ku tirsanaytay odayaasha dhaqanka, ilaa haddana odayaasha dhaqanka kumid eta walbadana deegaanadan ha ku shaqaytay muddo ya ku muuqnayti hadda Baydhaba tan iyo intii aad hadda koytay bil iyo wala jarya roogta sidaan ila etaba badanaa dadka wayba iyo is weydiiyahayaan oo weliba ana oo waraysiga hadda ku hogaadahay idaacadda ku tirsan naftarka i weydiiyana dhowr waraysi ana ku hogaadi usumay malaaqa musharax xildhibaana ku waran barantaas.
Bismillaah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuul, wabacd. Arrintaas horta jawaabtiye mal deerin laha, laakiin maadaama saaxiibkay eta walbadan adalaka warsadiina saadan ku jawaabto waaytay ana warsad ini ana walyar iftiiniyo iska daye. Soomaalida ma eraase dheri an wadintana malka shubaw. Hata ka hor Xamar haatoy mise anta haatoy inti ana magaagay ha qori boor ha ka dheji infiita dhiibi tolka kiikay i asxaabtay anan weeri musharaxa aha ma erna. Markamay kaale in ummadda insaadi hayaanoo musharax nagada doona iyo ii la fadaan madan walaagi ummadda si in la fadaan ini anina fadoona waaba an dhowtoba mital akhyaarad ma ee ana madi badana maahmaahdaw bilaantaha qaade unugdoo ballanka iyo laku reeba ku heraan. Markan haddii unugu ana dhali hadda oo jaamacadda kalata aba ma eray may musharaxa ita aba untay ku dheegtay war meeloo ka aragay. Marka walaahi wasaasle in lafada ini aan fada doona ya ka aale macnaha futureka, laakiin hadda may waa dhalan wadintana malkashubaho lakashubaona soortiska kuusudaase malaha ma kor.
Waayahay, idaa mahadsanta.
Adi mudan.